الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, culimada inoo timi ee meel walba inooga yimi waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan ka horaysiinaya, aan jecelahay inaan ka horaysiiyo inaynu isxasuusinno mar walba nicmada Ilaahayna siiyey ee aanaynu garanayn badankeenu aanaynu garanayn, inaynu mar walba isxasuusino. Aan jeclay inaan xasuusiyo. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahayna siiyey ma tirin karno. Nicmada weyne Ilaahayna siiyey waa iimaanka. Wax ka weyn oo Ilaahay bixiyo oo ka qiimo badana ma jiro. Taa way inagu manaysta, Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu kaloo ina siiyey risiqa uu bixiyo kuwa ugu fiican, kuwa ugu fiican buu ina siiyey. Waa ari iyo geel iyo lo, ari iyo geel iyo lo iyo kalluun. Waa risiqa ugu badan ee uu ina siiyey, uu ku mahadsan yahay. Oga ogey, adduunka meesha addoonto tag, qudheelka addoonto tag, laba wuxuunbaa ugu qaalisan waxaad cunto, waa hilib iyo kalluun. Meelo badan baa lagaa iibinayn bariiskaba. Hilibkii iyo kalluunkii innagaa ugu fara badan oo haysana. Ma tahay saas mise dhoweeye? Xoolaha innagaa haysana. Xataa badankeenu kalluunka maba cunaba. Ari iyo geel iyo lo iyo kalluun Ilaahay inaguna siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay wuxuyna siiyey waddamada, waddanka ugu fiican buu ina siiyey. Hawadaa toobka aad gashantay ama shaarka aad gashantay baa laga yaabaa gu'iyo jilaalba inaad gashanaato. Ummaduhuna waxay kala beddelaan mid guya, mid jiilaalah ayay kala beddelaan badankoodu. Waa nicmo weyn ninkii garta, nicmo weyn weeye. Walaalayaal, waxaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ugu mahadnaqno. Waxaynu kaloo haysanaa maanta amniga caalamka ugu fiican, amniga ugu fiican caalamka ayaynu haysanaa. Dadka inoo yimaadaa markay suuqa dhex marayaan ee arkaan dahabkii iyo dollarkii halkaa iska yaalla oo aan cidi ilaalinayn, oo aan askari joogin, la joogin, oo aan qafas ku jirin, way la yaabaan. Waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay mahaddi weeye. Walaalayaal, waxaasoo dhan in Ilaahay ugu mahadnaqno ayuu Ilaahay mudan yihi. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi: addoontayda in yarbaa ku mahadisa. Aynu isxasuusina taa. Ma haysanaa nicmadaa mise ma haysano? War ma haysanaa? War ma haysanaa? Quula alxamdulilah. Taas waa mid. Arrinta kale, culimada waynu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiin iyo kii waalintiiba dhaafo culimada oo dhan. Culimada inooga timi Kenya ee muctamarkaa inoo keentay aad bay u mahadsan yihiin. Intaynu garan weynay bay maanta ina tuseen. Muctamaroo kale inaynu kanoo kale qabsano innagu, inkastoo muctamarkii tabliiqu uu jiro, uu jiraa sanad walba, haddana muctamarkan oo kale weli maynu samaysan innagu, laakiin maanta iyagaa ina tusay. Ilaahay dembigooda iyo kii waalintooda ha dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaynu samayn doonaa insha Allah oo aan soo jeedinayaa iminka layna tusiye Ma samaysanaa inaguna sanad walba? War ma samaysanaa oo culimada ma u yeedhnaa caalamka? Ictiraafna waynu doonaynaa hadda. Laba isma gasho. Ictiraafna waan doonayaa, albaabadana waan xidhanayaa, Ilaahayna barya maayo. Miya iskashaa intaas? Miya iskashaa? Muctamarka waxaynu doonaynaa inaynu inagu samayno sanad walba. Saama iska ogaanaa? Saama iska ogaanaa? Maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo waynu yaro gudagelaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.